Waxaan kamid ahay darawaliinta ama wadayaasha gaadiidka waaweyn. Waxaan joognaa controolkii Dureeraad. Gaadiidkaasi farihiisa ilaa 100 wax ku dhow dhow weeyaan, yaray waaweynna waa leeyahay. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa caawa intaa waa xanibnayn. Hawsha sidaasay waxay wax marayaan, walaale.
Maxaa keena xanibaadda marka?
Xanibaadda waxaa keenay roobabkii waddanka Ilaahay u keenay oo dadka ku liibaana ku qaboobay baa waxay keeneen buundooyinka waddanka laamiga ku jira. Waxay ahayeen buundooyin liita oo waagii hore samayskii laamiga la shaxaaday. Buundooyinkaasi marka biyihii baa aad wax u yeeleeyey, waxyeelo badan u geystay. Marka horena maaragtay waxay ahaayeen wax bir oo markii hore la duubay ee buundooyin shuba ma ahayn. Buundooyinkaas waxay keeneen gaadiidkii xamuulka inay la go'aan.
Marka hadda buundada go'day gaadiidka ay ku xaniban yihiin waa tee?
Saddex buundo ay ahaayeen, laba adigu wuxuun baa laga qabqabtay aan naf lahayn oo gaadiidku dhib badan ka mutay. Laakiin hadda saacadahan kula hadlay, saacado ka hor baa midigooday. Midaasi Dureera afkeeda hore weeyaan. Wax laamiga ka noola haba yaraateena ma jiraan, ma garat.
Waa garta. Marka hadda gaadiidka gudbaya ma kuwa waaweyn ba mise waa kuwa yaryar? Kuway ku xaniban meesha?
Markii hore yar yarkaa la fasaxay oo waddanka marayay, laakiin yararkiina waa la istaajiyey. Kuwii waaweynaana markii horeba taagnaayeen, markii hore 48 saac taagnaayeen. Wax loo qabtay haba yaraateena ma jiro.
Waa garta. Hadda marka xaggee ku sugan tihiin idinka?
Hadda waxaan ku sugannahay controolkii dawladda. Haddaan la hadalnay maamulka qaybtooda aan la hadalno, aan is aragnayna, wax waxqabaday noo sameeyaan ma jiraan. Waxay noo soo wadaanna maana arkin.
Yaa idin yimid oo la hadashayna dawladda?
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaan aragnay, waxaan aragnay maayarka, waxaan aragnay niman kaloo mas'uuliyiina. Nimankaasi wax firfircooniyo haba yaraatay aan ka dareennay ma jirto. Iyo wax naloo qabtay, cagaf lama keenin, cagaf maahan, iskarooyin lama keenin, kuule lama keenin, shaqaale lama keenin. Cagaf aan waxba meesha ka qaban karin baa meesha taagan. Cagafna weliba cagaf way kala duwan tahay, mid dhulka sinta iyo mid wax radha baashi wax rari jiro baalada ahayd baa taagan. Haddee waxay xitaa wax ku rari jireen meesha ma yaalin.
Intee meesha taagneede marka, muddo intee laeg?
Waxaan taaganahay 48 saac. Anigu ilaa daraad, maanta waan rarnahay, xala waan rarnay, hame hore waan rarnay, daraad baan raray gaariga ilaa buundaha say gooday way taagan, waan taagnaa.
Waayahay, gaadiidkan muxuu sidaa marka xamuulka ah?
Waxay wadaan maciishad bay wadaan nooc kasta leh. Puntland aaday u raran yihiin, Ethiopia qayb baa u raran, qayb baa gobollada dhexa u raran, qayba meel bay u raran tahay. Laakiin maciishadii qutulduruurigii waddanka iyo deegaanka bay wadaa iyo adeegii bulshada.
Waayahay, waxaa la soconaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash inuu gudbay, marka misku aragteen halkaas?
Maya, iskuma ana arkin ninkaas madaxweyne ku-xigeenka, weli isma ana arkin. Waaba la hadli lahayn, wax loo qabaan oran lahayn. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa uu hogaamiyaha ka yahay Deni iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo cid kastoo ay khusayso oo dawladda kamid ah iyo bulshada iyo ganacsatada iyo simada wadada in wadooyinka in loo hagaajiyo si socodkii iyo adeegii loo helo.
Gaadiidka wax xoolo sida ma ku jiraan xoolo?
Way jiraan oo dhib bay kusoo mareen, dhib bay kusoo mareen, laakiin markaan dambe ma ay mari karaan saan qiyaasayo, haddaan markaba si emergency wax looga qaban.